Waxaa jira kulan runtii aad u adkaa oo albaabadu u xiran yahay oo ay yeesheen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Abu Cali. Kulankaasi laba jeerba waa uu dhacay. Wuxuu ahaa kulamo dhaadheer. Kulan wuxuu ahaa kulan maalintaas 25 ka dhacay. Kulanna wuxuu ahaa kulan maalintii sabtida ahayd dhacay oo uu duulayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weliba aroortii. Kulamadaasi waxaa looga hadlay oo aad u adkaa deeqihii iyo dhaqaalihii beesha caalamka ee dhulkan SSC Khaatumo ay lahayd ee muddada sanadka dagaalku socday ka xayirnaa in la fasaxo. Waa kow. In hay'adihii international community dadkan caawin jiray ee Soomaalida maamulada kaaba inay deegaankii tagaan oo xafiisyo ku yeeshaan oo ay ka howlgalaan. Iyo arrimaha siyaasadda ee runtii gobolka, runtii taasna waa laga wada hadlay. Si dhiifoon oo runtii adag baa loo wada hadlay. Waxaa lai sheegay inaan dee wax badan aan la isaga turin labada dhinacba. Madaxweynaheenana uu garnaqsaday. Runtiina kulankaasi wuxuu ku soo dhammaaday si guula. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu fasaxay dhammaan waxyaabihii laga wada hadlay. Waxaa jirta wafdi heer federaala oo kahor calaamasaarka doonaya Laascaanood inay tagaan, laakiin fursadda u saamix weyday oo maadaama howlo badan iyo calaamasaar uu deegaankan Puntland uu ka socday, madax federaalku ay tegayeen. Marka sidaas iyadana dib loogu dhigay. Marka waxaa jira madax iyadana federaal oo Laascaanood tegi doona insha Allah bilowga toddobaadka bisha February. Waana sababta sida degdega uu madaxweyne Firdhiye ugu ambabaxay maalinta berri caasimadii Laascaanood ee SSC Khaatumo. Maalinnimadii Khamiista habeennimadeedii waxaa jirtay hay'adaha maxalliga ee goobta ka qayb galay calaamasaarka inay is arkeen madaxweyne Firdhiye. Dhammaan hay'adihii oo dhan baa u tegey, kulamo albaabadu u xiran yihiin baa halkaasi ay ku yeesheen. Runtiina madaxweynuhu waa canaantay xuquuqda deegaankani leeyahay, marxaladihii la soo maray, waxyaabaha ku dhacay, hadda xaaladdu amni see tahay, arrimahaas oo dhan buu uga warbixiyey. Iyaguna si wada jira ayay raaligelin warqad ay ku midaysan yihiin ay u direen madaxweynaha. Waxayna ka cudur daarteen maadaama bishan January bilowgeedii ay fasax galeen oo Christmas iyo ay ku mashquulsanaayeen, wixii bisha February loo gaaray inay Laascaanood tegi doonaan oo ay ka howlgeli doonaan oo xafiisyo ay ka furan doonaan oo ay runtii tegi doonaan. Dhammaan hay'adaha waxa weeye Soomaalida magaalooyinka ugu waaweyn waxaan la soconnaa waxaa degan UNK oo dhan baa degan, hay'adihii runtii kuwii maxalliga ahaa oo dhan baa jooga. Shaqaalihii bay caawiyaan, dhismayaasha xarumaha baarlamaanka, mushaaraadka baarlamaanka, waxaasoo dhan iyagaa bixiya. Marka arrimahaasoo dhanna runtii guul weyn baa madaxweynaha u soo hoyatay. Waxaa socda sidoo kale Garowe ka socda, ismadeeni baa ku sugan SSC Khaatumo, hawl wanaagsan bay wadaan in shir weynihii lagu ballamay lagu kala guri lahaa Puntland iyo SSC Khaatumo inuu dhaco Ramadaanta dabadeed aduu bisha Abriil. Marka waxaa jira dadaallo lagu wado in la isugu keeno dhammaan. Maantana waa daawanaysaan kolley ismadu waxay la kulmeen dhaqankii kala duwanaa ee Harti, kuwii Daarood sidoo kale way la kulmeen. Marka dadaallo labada dhinacba ah baa socda. Runtiina dadku markaad fiirisid siday u soo kabanayaan iyo dhaqaalahooda si u soo kabanayo iyo amniga ka jira iyo kala dambeynta marka dhulka SSC Khaatumo dee laga warbixinayo, runtii aad baa loo ammaanay maamulka muddada kooban uu jiray ee uu shaqeeyey. Marka shirka Harti iyo Daarood Ismaaciil bana wuxuu ka dhici doonaa Laascaanood, waa bisha Abriil sida laga sheegay, xilligaasun baa runtii la mudeeyey, laakiin waa ogaan doonaa insha Allah waqtiga iyo maalinta iyo taariikhda. Arrimuhu waa fiican yihiin. Bisha February bilowgeeda ayayna runtii hay'adihii oo dhan ka howlgelayaan SSC Khaatumo. Xagga brotocoolka madaxweynaheena si miiqaam sare leh oo haykel madaxweynaha ayaa lagu casuumay, lagu soo dhoweeyey, uu kula kulmay madaxdii heer federaal. Shirka bisha January, bisha February 5teeda ka dhici doonaan Garawana waxa uu noqon doonaa shir uu ka qayb galo, qaybtiisa uu ka qaato insha Allah. Dadka reer SSC Khaatumo waa ugu bushaareynaya, waa himilo iyo tacab ay dhiig u shubeen oo ay naftooda u hureen in sidaa loo maamuso oo loo soo dhaweeyo oo ay Soomaali madal Soomaaliyeed matalaadoodu ay ka hadasho. Runtii waxaan qabaa waxa weye xisaab fudud kumay kicin, runtii maal iyo naf iyo maalba way u hureen. Taasna waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Madaxweynuhu muddada uu halkaa hadda ku sugan yahay Garowe oo maalinta berri uu ka ambabixi doono insha Allah, Dhammaan isku dayadii uu sameeyey iyo wakiiladii ula kulmay heer federaal iyo heer dowlad goboleed dhammaan waa lagu guuleystay. Insha Allah waxaan rajeynayaa markuu Laascaanood tagana runtii inuu ka warbixin doono haddii Rabbi idmo. Marka.